Hello guys, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo episode cusub. Waxaan idin leeyahay episodekan waa keenii saddexaad. Waxaan hor usii wadi doonaa episodekan Chelsea. Saa ujeeda hadda horyaalka waxaan ka joognaa kaalinta afraad ka fadhida. Bishaana January waxaa u bixi doonaa Crystal Palace. Waxa waaye kulamada noogu soo dhawan waxaa waaye saddexda koox naga sareysa waa Liverpool, Manchester City iyo Arsenal. Haddaba Liverpool oo kale isku dhibcaan 36 wada haysanaa, Man City 42 dhibcood haystaa. Waxa waaye Arsenal 43. Haddii aan fiirino Arsenal 7 dhibcood naga sareysaa, Man City 6 dhibcood naga sareysaa. Marka dhibcahaas waxaa rabnaa inaan hadda soo qabano, fahanti? Teeda kalena suuqa kala iibsigana hadda January waa uu furmayaa. January markuu furmo waxa waaye waxba aan kala habeyneynaa. Hadda Robbie Fiego kale, ninka Renato Veiga kale badanaa Trevo hadda ma dhelsiiyo. Maadaama aan dhelsiinaynin waxaan sameynay waa iska gadnay oo amaha ku dirnay. Mideeda kalena ninkan Reece James la dhaho waxaa naga soo dalbaday Pablo Barrios iyo 6 milyan. Ani marka ma rabo Pablo Barrios mar laakiin waxaan u baahanahay lacag cash hadda ay siinayaan. Maxaa dhaa 63 milyan ilaa 40 milyan inta u dhexeyso haddii ay keentiin waxaa waa idin siinaa. Erkan kale Harvey Vale asna sidoo kale waa gadnay. Ninkii Victor Gyökeres ahna waxaa waaye 15 gool uu leeyahay horyaalka, rekoorkiisa 36da gool uu micnaha uu sameeyey ninkan loo yaqaano Haaland inuu jibiyo arjeyna. Hadda 15 gool uu leeyahay, horyaalkan kala baru maraya. Kulankan waxaa u bixi doonaa kulankan Crystal Palace ayaa u bixinaa. Yaa liloobin kulanka inuu yahay kulan derby. Waxa waaye Crystal Palace waa London ay ka dhisan tahay, Chelsea sidoo kale London ay ka dhisan tahay, laakiin waa la kala weyn yahay. Waxaa marka kulamadan oo kale waxaa kulamada aan u baahana inaan badino. Yarkaas Eze la dhahayo shub waaye. Mideeda kalena waxaa u baahanana horta daafacyaa u baahana. Daafacyadeena Levi Colwill iyo Fofana mar walba way daalaan. Hadda sida arrintan hadda nagu dhacdo kale way daalan yihiin. Kulanka hore soo daaleen, nasasho badan ma qaataan. Hadda waxaa waaye Matteo Politano kulan naga dhaliyay. Marka player badan marka dhibka jira wuxuu yahay maantan guuldarada aan kala kulmayno daafacyadeena waa moos caadi. Fofana iyo Colwill iskuma haleyn karo. Levi Colwill waa macquul, laakiin Fofana asna sidoo kale ma isku haleyn karo. Colwill mamara waxaa dhacdo in waraabowga uu ku kaco. Markana waa kana Martin Cucurella banaanka usoo dhigay, laakiin kubaddaas waxa waaye offside inay tahay u malaynaa, sababtoo ah kubaddii waxa waaye daafaca iyo Victor Gyökeres, daafaca waxaa soo horeeyay Gyökeres horeeyay. Kuwaataas kubadda offside markaas laga dhigay. Markalena waa kana Joao Felix wuxuu usoo dhigay Victor Gyökeres. Let's go, let's go, come on man. Ninkan waxa waaye hadda 16 gool uu leeyahay. Rikoorka Haaland ninka inuu jebinayo shaki igama jiro baniga. Rikoorka Haaland 36da inuu jebinayo shaki igama jiro. Mideeda kalena waxa waaye sanadkan waa weeraryahanka ugu fiican waa ninkan. Haaland xitaa wuu ka fiican yahay. Kubadda loo soo dhigay waxa waaye anataa kubaddaas waxaa islahaaba ama kubaddaas lugta la gafaabal, laakiin ninkan waa killer caadi waaye. Weeraryahan ka fiican ma jiro, best striker hadda uu joogo waa sanadkan gameka asaana ugu fiicanba. Markan waa kana Cucurella wuxuu soo celiyay Joao Felix. Joao Felix kubaddaas waa uu soo saaray, laakiin kubaddaas goolhayaha ayaa qabsaday. Markana waa kuwaan, markana Gyökeres, laakiin kubaddaas waa laga soo celiyay. Weeraro badanaa soo qaadayna, laakiin dhibka jira wuxuu yahay yaa markaas aniga goola noo dhalinaa. Markaan waa kana Joao Felix. Markaan wuxuu usoo dhigay Cucurella. Cucurella waa soo saaray. Neto double noocaas maxay tahay walaalkii? Double nooc kalooba kacay. Markana waa kuwaan. Laa ilaa Disasi maxaa samaysay? Disasi maxaa samaysay? Axel Disasi maxaa samaysay? Rigoro had nagu keensaxda haddana Crystal Palace kaa bayso. Waxaa islahay kubadda waa shuuda, islahay isku dhig. Maxaa shuuda? Kubadda waa la iska hormariy. Disasi culays murdaaface ma hayno wallahi. Disasi iyo Fofana iyo balaaya ka buuxda. Markaan ama qabada laakiin no, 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 no. 77 daqiiqo iyo 2-1 goolna gool maray Crystal Palace. Cunugan haddaa sheega Eze, cunugan shub waa Ezaan asoo caadi u dheelayana waa arkay asoo hadda maxaa la dhahaa gamekan sidoo kale waa ku dheelay, sanadka horena ku dheelayay FC 24 ku dheelay. Ninkan shub waaye, sababtoo ah waxa waaye playerka ugu fiican hadda ay haysato waa Crystal Palace waaye. Marka ciyaartan sida nagu soo dhamaatay, kulanka ugu horeeya dheelna guuldaro ku bilaabnay iyo Chris wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu dhahay ani waa idin bilaabay goolasha, laakiin idinka wax aa qabanaysiin ma lahan. Saddex dhibcood kulanka hadda London aan ku dheelayna derbigahay waxa waaye ninkaasaa noo diiday, ninkan Eze noo diiday. Hase taa mar laga yaabaa inaan soo qaado, laakiin hadda booskiisa waxaa joogo ninkan Cole Palmer aa joogo. Kulankan wuxuu marka kulankan waxaa u bixi doonaa waa FA Cup, Liverpool oo bixi doonaa. Meeshan sanadka hore aan dhahay kulanka hore Anfield hadda u joognaa. Anfield kulanka hore waa kusoo badinay. Gyökeres I think goal inuu dhaliyaa jeclahay, laakiin kulankan FA Cup waaye. Mideeda kale ciyaaraanadana 2 maalin u dhexeysa kulanka.
Crystal Palace aan usoo baxnay iyo kulankan hadda aan u baxayno kooxdan loo yaqaano Liverpool, 2 maalin aa u dhexeysay. Marka waqti badan oo recovery ay kusoo sameeyaan ma helin. Liverpoolna kulankii hore ee u baxaysay iyo kulankan iyadana toddoba waxaa u dhexeysay, 5 maalmood oo u dhexeysay. Recovery fiican ay helayaan. Marka waxa waaye kulankan haddii aa badin horta nasiib aan leenahay, haddii nagala badin laakiin nasiib. Bismillah, intaa hadlayaa maxaa samaysa Colwill? Layla hadda ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallah Colwill, Colwill ninkaa Mamaros u joogo wuu fiican yahay asiga, laakiin Mamaros u joogo waxaa ku kacay waraabuga ku cad. Diogo Jota cirka la kacay, caadi ula kacay. Rigoora hadda nala dhigay, rigoorada hadda yaa noo dhalinaya marka? Yaa Mac Allister, Mac Allister, Mac Allister ma rigoor laga qaban karaa? Waaba filinaya marka kubadda Mac Allister loo dhiibay in rigooradaas maxaa la dhahaa gool ay tahay. Saalax inay u dhiibayaan malaynaya, laakiin Saalax tii xalay may kaga cabsaday ma aqaanin. Rigoorada xalay oo cunay Real Madrid markay u baxayeen, Mac Allister u dhiibeen ciyaarta 1-0 ku dhigay Maki ama Mac Allister. Waxa waa Anfield aan joognaa. Anfieldna waxaa waaye kooxaha adduunka ugu necban yihiin, sababtoo ah laskuma haleyn karo. Markana waa Jota, markan wuxuu usoo dhiibay Diego Diaz, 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 no! Hadduu Diogo Jota iska celinaya, laakiin Diazaaba ii dhuuntay. 2-0, 37 daqiiqa maraysa ciyaarta, 2-0. Aan ma idiin sheegno kulanka Anfield aan ku dheelayno Liverpool kulankii hore aan ka badinay nagu xanaaqsan. Midda kale, kulanka hore inaan ka badanin kale ma xasuusto, inaan ka badina oo malaynayna, laakiin kambi koowaad intaas noogu soo dhamaatay. Waxa waaye waa kambiyo la xasuuqay, lala xasuuqay Chelsea. Waxa waaye nagala awood badan yahay. Ninkii Cole Palmer xitaa wax isku day u sameeyay mila kubadda dhan sideed mar uu taabtay, sideed taabasho bas uu sameeyay. On target ma lahan, off target xitaa ma lahan. Palmer way ka jiiftaa kambiyadan koowaad. Marka kambi labaad markii lasoo laabto waxaan qabana arkayna 2-0 ciyaarta kambi naguna barsiiyey. Waa taa hadda waxa waaye waxyaabihii ugu qosol waxay ahayd Manchester United waxay soo gadatay 80.2 milyan, waxay kasoo bixisay ninkii ahaa Alphonso Davies. Ninka mar waa jeclaan lahaa Chelsea inuu imaado, sababtoo ah Cucurella booskiis ninka keliya noo bedeli karo weeyaan. Markana waa kana Enzo Fernandez. Fernandez wuxuu u dhigay markaas Neto. Neto kubadda waa soo celiyey, laakiin kubaddaas waa daafaca soo bixiyey. Markana waa kana Enzo Fernandez. Fernandez intee u shuuday? Enzo intee u shuuday? Walaalkii intee u shuuday? Bismillah, cirkaasuu geeyey. Cir xitaa maba dhihi karno, kubadda geeska weersho muu noqday macnaha. Maxaa qaldan? Waa kana horta kubadda inta ugu horreeya horta xasuuq ba'aana nagu socday. Kubad walba aa soo qaadno daafac uu naga soo jiray, Van Dijk iyo daafacadu way naga soo jiraan, laakiin waxa waaye markana waa kana Salah kubaddaas, laakiin ay foul ninkii Colwill ahaa waa qof kale maahan. Arsa uu ogaale Colwill ka Rose inuu qaataa umaleynaa ciyaartan. Wallahi bilahi tala Rose inuu qaataa umaleynaa. Jaala la siiyay waaba bish ciyaartana dil usoo galay. Saalax dhaawac, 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 iga bixiya no tee Saalax uma haye, bixiya, bixiya, caadi ula kacay. Waxaan umaleynaa free kick waa umaleynaa, free kick waa kaas. Markana waa kana haye free kick, free kick Van Dijk u dhiibeen, daafacyada ku dhacday, goolka ku dhacday. Van Dijk u dhiibeen. Van Dijk ma free kick tuuri kara macnaha. Liverpool waa ka wareertay. Waxaa umaleynaa Mac Allister iyo way bedeleen umaleynaa, labadaas hadday bedelaan Mac Allister iyo Alexander Alexander uma dheelay. Markana waa kana Diogo Jota, laakiin kubaddaas markana Colwill, Colwill, Colwill Rose inuu qaato umaleynaa ninkan. Levi Colwill maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Waa kaas Rose soo qaatay. Kulankan iyo kulan goolaal ku xigo oo maqnaana warayaa Ilaahay yaqaan, laakiin daafac inaa keenaa rajeynaynaa insha Allah. Kulankan iyo kulankan hadduu maqnaada si u taalaa wallah. Markana waa kana ciyaarta si u socotay waxaa bilaabay dil aa bilaabay, sababtoo ay 87 daqiiqa maraysaa. 87 daqiiqa laba gool Liverpool ay kugu leedahay Anfield. Taageerayaasha saas u qaylinayaan. Waxaa waaye gool ma soo celinayno, laakiin waxaan sameynaynaa micnaha haddii banooni dhaafo lafta mana dhaafayso. Markana waa kana Darwin Núñez, kubaddaas waa laga soo celiyay, laakiin waa kana Martin Cucurella, laakiin kubaddaas way ay soo celiyeen. Núñez, Cucurella, Cucurella, no, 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 sama rigoor lagu sii dhigay. Arbitri garabaa siinay jiro ahaay jir ninka waxaa jilcan xitaa Núñez soo waxaa aadaa gymka aada soo adkay jiro ahaay caadi waa lagu dhacay, waa lagu dhacay meesha ku dhacay soo lagu iskugu dhuftaa malaynaya. Cucurella waa Cucurella si wax u dahay bis waa ciyaartan oo dhamaatay. FA Cup-kan saana ugu soo harnay isku dhamaatay. Mac Allister goosha labaad, goosha labaad, goosha labaad naga dhaliyay wallah. Isla meesha dhigay anaha isla wuu bedelaa xogaha kaarta u dheelaa mogtahay meesha daahim ku celinaya wuu bedelaa isla muxuu bedelaa absiisa meesha ku dhigay wallahi billahi. Waa kana bas wiilka usoo ordayaan kulligood, bas wiilka usoo ordayaan.
Kooxdani wax kaloo ka dhigay ninkaas real life xitaa wax kala karay walaa. Hadda saa marka waxaa noogu soo dhamaatay ciyaartii FA Cup-ka. FA Cup-ka lugta koowaad kusoo harnay, Carabao Cup-ka lugta koowaad kusoo harnay. Labadooda, labada koob oo ah, maxaa la dhahaa, oo gudaha England laga dheelo, labadooda lugta koowaad kusoo harnay. Damis waxaa hadda keliya noo soo haray Europa League, waxaa kaloo noo soo haray horyaalka kaalinta afraad aan ka fadhino ee Liverpool isku dhibca aan ahanay. Ma fahantay? Labadaasaa noo soo haray. Labadoodana waxaa waaye inaan xooga saarno. Horta horyaal horta muu maleyna, laakiin Europa League rabaa inaan xoog saaro. Kulankana waxay Bournemouth u bixinay 2-1 ugu badinay. Labada gool waxaa dhalay Victor Gyökeres. Ipswich Town iyadana sidoo kale Brighton waxay ugu badisay 3-0. Marka kulankan waxa waaye waa ninkii Gyökeres ahaa 18 gool uu leeyahay. Waxa waaye waxaa rabnaa 16 gool uu leeyahay aan dhahno. Waxaan rabnaa marka in aan kulankan badino, sababtoo ah kulamada horyaalka FA Cup waa kasoo harnay, waxaa kaloo kasoo harnay Carabao Cup waa kasoo harnay. Kulamada aan u bixi doono Conference League iyo kulamada aan u bixi, micnaha aan dheeli doono horyaalka, labadoodaba labadaas koob inaan khasaarino ma rabno. Ma fahantay? Hadda horyaalka oo kale haddaa waxaa rabnaa horyaalka oo kale Champions League inaan usoo baxo. Champions League marka usoo baxo, Champions League haddaa qaadano, waxa waaye wax kasoo baxna markaas inaa Liverpool, Chelsea waa ku guuleysana. Laakiin haddaa Champions League usoo bixi weynay, waxay noqonaysaa in kooxda nagala ceeriyo. Waxa waaye in Jose la buriyana weliba yani Champions League inaan la qaado rabaa Chelsea. Kulankan marka Wolves waxaan leenahay horta kulan aad iyo adag waaye. Waxa waaye waxaan rajeynaynaa laakiin in aan si qurux badan markaas ugu badino. Daqiiqadii afraad markay maraysay waxaa gool qurux badan dhaliyay ninkan loo yaqaano Victor Gyökeres, cunugan ka socda dalka Sweden. Shubba horta aad iyo aad u adag yahay, waayo boos uu noo buuxi waayo Nicolas Jackson iyo Didier Drogba iyo boosaskoodii waa ninkii hadda buuxiyey. Chelsea waxaa waaye weeraryahan dhammaystiran 100 xaba Didier Drogba gadaashiisa soo martay 100-ka xaba. Ninka keliya hadda si fiican usoo dhaweeyey oo aan isleeyahay booskaas wuu buuxi karaa waa Victor Gyökeres. Hadda wuxuu ku leeyahay 19 gool ayuu wuxuu ku leeyahay Premier League keligiisa. Markana waa kana Victor, wax loo yaqaano Matheus Cunha ayaa weerar soo qaaday daqiiqadii 14aad, gooshaas waa uu khasaariyey. Wolves waxaa waaye rajo weyn ay leedahay. Markana waa kana Matheus Cunha, daafacyada ayaa raacaya. Markana waa kana Cunha, Costa ayaa soo raacaya, Cucurella labadaba kasoo dhabax. Matheus Cunha daqiiqada 20aad goosha way naga soo bareejeen. Marka waxaa umaleynaa Wolves ayadii xitaa waa adag tahay, kooxaha waaweyn kooxda ku adkeeyay ka mid tahay. Waxaa ayada iyo kooxda loo yaqaano Nottingham Forest iyo laskuma haleyn karo wallahi billahi. Cucurella dhulka caadi loo seexiyeyba. Cunhaasna sidoo kale gool qurux badan ayuu ka dhaliyay. Markana waa kanaa kubad qurux badan ay isku soo dhufteen Enzo Fernandez. Waa kanaa Sancho, muxuu sameyn doonaa Sancho? Sancho, aaboy alla, gool qurux badanaa, gooshu qurux badanaa, gooshu qurux badanaa. Sancho, Sancho hadda walaa kulankan waa iskaga soo bilaabay, sababtoo ah Joao Felix waxaas lagu daalnaa waa la siinaa, laakiin gool la dhaliyay maxay tahay? Sancho, aaboy aaboy, kubad qurux badan ayuu wallahi billahi corner corner caadi uu geeyay wallahi. Jose waa faraxsan yahay, yeah, let's go. Fana xitaa kulankan waa fadhiyaaday, ma fahanti? Markana waa kanaa Wolves daqiiqada 51aad weerar soo qaata, laakiin waxaa weerarkaas ka celiyay ninka aantan waraabowga u kacsan Levi Colwill. Wuxuu maqlay daafac cusub waa lasoo wadaa muu maqlay. Waxa waaye dil aab ka soo hara ninka, wallahi dil aa ka soo hara wallahi. Markana waa kanaa Victor Gyökeres. Gyökeres ninkan waa idin sheegay, cunugan Sweden ka socdo wallahi. Ninkan haddii sanadkan Player of the Year uu qaadi waayo, seasonkan markuu noo dhamaado season ku xigana Ballon d'Or waa loo soo saf waayo, soo maaha? Dagaala ka xignaa intaas haddaan anay ninkaas tababaraha Chelsea haddaan joogtay dagaala ka xignaa, ma fahanteen? Bad qurux badanaa loo soo dhigay, midig iyo bidix intaba micnaha ninka uma kala socon, labadaba ku tuura, ma fahanteen? Intaba uma kala socon. Markana waa kanaa, waa laga soo qaaday Noni Madueke, wuxuu u soo celiyay Dewsbury Hall. Markana waa kanaa loo soo saaray wallahi Victor Gyökeres. Oh my days, Gyökeres ninkan caadi maahan. Hat-trick, hat-trick saana waxaa lagu leeyahay 20 gool iyo qaraaca lagu leeyahay gabadh 10 waxaa ugu dhiman 16 gool ugu dhiman horyaalkan. Waxaa waa kala burumur 16-kaas gool wuxuu kusoo bareejey karaa rikoorkii uu dhigay Haaland 2023-dii markii uu 36 gool dhalinayay. Rikoorkaas inuu soo bareejeeyo weliba waxaa rajeynaa in uu rikoorkaas micnaha uu jijibiyo, sababtoo ah 40 goolaa ka rabnaaba. Arsenal wuu soo dhamaatay. Ninkii Victor Gyökeres ahna waxaa waa bandhig wanaagsan oo soo dhigay, afar isku day oo sameeyey, saddex gool oo dhaliyey, kubadiisa lasoo siiyey. Waxaa waaye hat-trick hero ayuu leeyahay maanta ninkan. Ninkii horta waxaa waaye abaarta goolasha naga saaro ahay, anagoo yaaban Nicolas Jackson ku yaaban waa ninka ninkeeda mideeda kalena nambarkaas nambar 9-ka ah iska kala abaari ka qaban, laakiin asimaya Waxaa rabnaa marka daafaca raadinayna waa daafaca ninkan Schlotterbeck. Waxaa ku heli karnaa 80 milyan ilaa 81 milyan inta udhexeyso. Marka ani maraba inaan ku laalaabto, waxaa rabaa keliya lacagta 80 milyan inaysan kor u dhaafin. Mafahante? 80 milyan haddaan ninkan ku helo, waxa waaye waa u qalmaa. Waxay rabaan ninka loo yaqaano Moises Caicedo iyo 39.1 milyan, laakiin Caicedo aninka ma dhiibin. Wax walbo dhaco waxaan sameynaynaa 80 milyan ayaa naga go-an. Nurishan 80-ka milyan qaado ee dhibka naga joojino, 80-kaas milyan qaado. Waxa waaye waa ognahay waa anfici doontaa. Wuxuu dhahay marka 82 u baahna, laakiin waxaa dhahnay 82 ma hayno, 80 milyan haynaa. Waa gorgortan aan ku dhahay, lastii naga istaagto, waa la gorgortanay. 80-kaas u qaato, wuxuu dhahay 80-kayga siiya, toosa u baxaa. Mideeda kalena, sa hadda ujeediin, current wageka uu qaato waa 84,000 ayuu wuxuu ka qaataa Borussia ka qaataa. Mideeda kale, markii aad ciyaaryahanada Premier League ay usoo wareegaan, micnaha mishaarkooda way badinayaan. Hadda ninkan oo kale 65, micnaha 165,000 ayuu dalbanaa. Clean sheetka hadduu lix kulan clean sheet micnaha uu keeno, 1 milyan uu qaadanaa. Hadduu lix kulan clean sheet uu ii keeno, halka milyan anaa ugu qalbo. Mafahant? Lix kun clean sheet ha ii keeno, lix iyo lix waa 12, laakiin 2 milyan iga baxaysa, wax badan waaye. Yah wallah, wax badan waa wallah. Dhib ma laha, 2da milyan Chelsea waa keeni karnaa. Waxa waaye billionaire iska leh Chelsea, fahantaday? Lacagtaas hadda hore laga siinaa. Ninkii Schlotterbeck, maxaa la Schlotterbeck ahna, Nico Schlotterbeck, isna waa kaas hadduu imaanaya. Waxa waaye almiitadii iyo caafimaadkii oo kusoo guuleystay. Waxaa u dhiman bis in loo soo bandhigo oo saxaafadda loo soo bandhigo. Waa kaasoo loo soo bandhigay. Wuxuu qaadan doonaa nambarka 16aad. Xilli ciyaareedkan markuu dhamaado, waxaa rabaa inaan ka bedelo nambar 5 aan siiyo. Maya, nambar 5 maahane, in aan siiyo nambar 6 ama nambar 5, labadaas inaan siiyo. Ratingka marka aan helnay waa A. Waxaana lahay waxaa ku heli karteen micnaha 80-ka milyan aan ku heli karnay, rating fiican waaye. Lacagta ugu dambeysa ku heli karnay waxaa waaye 88.6 ani, laakiin waxaa ka bixiyay 80 milyan oo saas ayaan maxaa lahaa kubaddaas ninkaas aan ku keenay. Marka ninkaas kubaddiisa way qurux badan tahay horta, kubadda reer baasna uu yahay. Mideeda kale tacklekiisa ka helay. Kulankaan hadda baroobay doonaa, kulankaan aan u bixi doono ninkaan aan ka hor imaanayno Haaland. Waxaan rabnaa in aan marka asi iyo waxaa isbarbardhigaynaa asiga Haaland iyo waxaa isbarbardhigaynaa Victor Gyökeres. Labada kulan isha waa labada player oo kulanka isha lagu hayo. Yaa badi doono labadan kulan? Yaa badi doono labadooda? Yaa banaanka soo istaagi doono? Waa kaas. Messi waxaa hogaaminaya ninka loo yaqaano Kevin De Bruyne. Mideeda kalena ninka waxaan hogaaminayo ninkan loo yaqaano Enzo Fernandez. Waa labada kabtan. Tifo waxay la soo baxeen De Bruyne la soo baxeen, De Bruyne Tifo way la soo baxeen. Waa kaas, waxaa ujeedaa Phil Foden ujeedaa, Jack Grealish ujeedaa, dad badan ujeedaa wallahi. Daqiiqadii 28aad waxa waa weerarkan ugu horeeya qaadnay, laakiin kubaddaas waa naga soo celiyey. Markana waa kana Haaland, asna sidoo kale kubaddaas waa naga soo khasaariyey. Waxa waaye markana waa kana Jack Grealish, markana Haaland, kubaddaas banaanka ayuu mariyay. Haaland asna waa u khasaariyey. Daqiiqadii ay 41aad Haaland ayaa rigoore helay, asna sidoo kale waa cunay. Daqiiqadii 52aadna waxaa rigoore fiican ama aan dhihi rigoore aan dhihina gool fiican helay ninka loo yaqaano Victor Gyökeres, asna sidoo kale waa uu ka faa'iidaystay sida Haaland oo kale, kubadda ma uusan cunin. Meeshaas waxay noqonaysaa marka Gyökeres 1, Haaland 0. Kulanka koowaad ee isku hor imaanayaan waa labadooda, ma fahantay? Ciyaarta intaas noogu soo dhamaatay. Waxaa waa ciyaartaas wax saas xamaasas badan maba lahaynba. Maantuna daafaca lagu jiro, kubad waa la celinaya. Jose wuxuu dhahay, "Pep, waxaa kugu dhaca kubad qurux badan kugu ogaa, maxay tahay daafaca aan dheeraysid?" Pep wuxuu taagan yahay xaaladda aad shaqo ugu hayniyo daaficiga iska haysta. Ninkan Victor Gyökeres ahay asna laba isku day bisuu sameeyey, midow kubadda khasaariyey iyo midow gool dhaliyey. United wuxuu taagan yahay Gvardiol caadi waxaas waxa waaye kubaddan oo idin dhaaftay, fahamtay? Horyaalkan hadda idin soo socnaa. Marka kubaddaas 1-0 nagu kusoo dhamaatay ciyaarta. Matchkan ayaa 1-0 nagu soo dhamaatay matchkeena ugu dambeysay. Waxaan leeyahay episodeka anaa ka heshay rajeynaya. Episodeka haddaa ka heshay, kuwii horena waxaa waaye waa soo fiirsan kartaa. Like noo saar, subscribe noo dhan, nagu soo biir. Kan iyo episodeka intaa gaarin, waxaan idin leeyahay waa King Mano idin leh. Peace.